Maanta saacaddu markeed 12-kii waxaana la soo gaadhsiiyey dhaawacyo tiradoodu ay tahay saddex. Saddexdaas bukaan dhaawacyada meelo kala duwan bay ka qabeen. Qaarkood waxay ahaayeen, laba ka mida xabad baa haleeshay, mid ka midana waxaa soo gaadhay filid xabadii ka yimi baa galay. Bukaanadaas laba ka midii waxay u baahnaayeen gargaar degdega iyo la tacaali degdega. Mid ka midii hadda qaliinkiibuu ku jira. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto qaliinkiisa. Kuwii kalena way joogaan oo waxa weeye dhiig shubidii iyobaa u socda iyo emergency nursing carekii baa loo wadaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idmo marka bukaanka hore qaliinkiisa iyo operationkiisa la dhammeeyo in patientkan iyo bukaankana lagu xejiyo oo isna qaliin iyo orthopedic care loo sameeyo haddii Alla idmo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool aan la hadla ayaa noo sheegay inay arrintani ka hadli doonaan saacadaha soo socda. Geesta kalena xaaladda magaalada Laascanood ayaa degan, iyadoona isku socodka magaalada ganacsiguba uu si caadiya uu ku soo laabtay. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Dhinaca kale, waxaa banaanbaxyada dadka ay ku dhaawacmeen.
Shabca magaalada dhexdeeda ka sameeyey magarad. Kadibna ciidamada ammaanka runtii iyagoo xasilinta iyo qadarista goobtaasoo doonay xaaladda inay caadi kusoo celiyaan. Korimaadka iyo alaafaha yar intaa yar maanta dhacday ay dhowr qof wax ku noqdeen, magarad.
Imise ayay yihiin dadka wax noqday?
Wallahi waa adigu waa saddex qof.
Siday wuxu dhaceen marka hore? Dadku maxay ka xanaaqsanaayeene keenay inay isku dhacaan ciidamada ammaanka?
Wallahi magaaladu way iska xasilooneed horta inta badan. Beryahan dambe wax dhibaato Laascanood kuma jirin, horumar iyo wanaag iyo horsocod unbaa laga sheekeynayay. Marka arrin yar adigu iskadhana oo ciidanka jeeska iyo muwaadin deegaanka kamid ah oo ku geeriyooday ayaa dhacday, ma garat.
Marka muwaadinku siduu u geeriyooday? Maxaa ku dhacay?
Walal, wuu dhintay, Allah u naxariisto marxuumkaasi. Marka shiilkaa yar baa dhacay, taasaa adigu marka waxyaalaha sababtay, ma garat.
Warbixin faahfaahsan ma naga siin kartaa muwaadinka dhintay?
Walaale haa, adigu nin muwaadin reer Laascanood ahaa. Marka ciidamada beryahan dambe magaalada ammaankeeda hadda waa la sugaa, waa la ilaaliyaa, habeenka wandooyin baa la sameeyaa si aan koonayaasha iyo meelahan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya deegaannahay dhibaatooyinka Soomaaliya ay ku haysto deegaanka Somaliland iyo gobolka Soolba, iyadoo ciidamada hadda ammaanka sugaan si caadiya ammaanka loo sugo, si dadka iyo ganacsiga iyo shacabka iyo ummadba aan cid dheeraada gacmo dheeraada soo gelin oo noloshooda horumarkooda loo badbaadiyo ayaa adigu roondadaasa ka dhalatay arrintan, ma garat.
Waan gartay. Iminka dadkii dhaawacmay halkay yaalaan?
Wallahi anagu dadkaygu waa dadkaygii, dadku waa dadkaygii. Qof kastoo dhibaata soo gaadho reer Laascanooda noocu doonaba ha ahaado waa dadkaygii. Runtii waa ka naxanaa oo maamul gobolka iyo dowladda Somaliland iyo intooduba runtii waxa weeye dadaal iyo intaas howlahooda iyo barnaamijyadooda ayaanu ka qayb qaadanay, si weyn ugu mashquulsanahay, ma garat. Dowlad Soomaalida waxa karaa war jiraaba cakaaro imaan waa la yahay. Dadka reer Laascanood waa dad nabadeed. Waxaan ugu baqayaa in ay ilaashadaan waxalaa wixii horumarkooda iyo nabadooda ka soo jeedaan ay wadajir uga soo horjeestaan oo ay gacanna siiyaan ciidamada ammaanka iyo dowladda iyo maamulka gobolka.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Laascaanood oo uu warramayey Zahra Ciilo Nuur, waxaana